العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan in sha Allahu tacaala maanta bilaabi doonaa biidni illaah kitaabkan oo waxaa la yidhaha risaalatan alrisaala ku mashhuur yahay, alrisaala, risaalatu Ibni Abi Zayd Alqayrawaanina waa la yidhaahdaa. Kitaabkan marka alrisaala ku magac baxay, marka shiikha loo idaafeeyana risaalatu Ibni Abi Zayd ahi, wuxuu shiikhu u alifiyey dalab laga dalbay sababtiisa, isagana sheegi doona in sha Allah. Marka waa kitaab fiqhiya buu ahaa, laakiin qeybta hore ayuu wuxuu kaga hadlay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, salaf hadihi alumma ayuu uga hadaliyey. Marka caqiidatu salafi hadihi alumma macnaheedu waa maxay? Dadkii nebigu nooga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waddadood inaan qaadno wey, oo ku liibaanaysid aakhiradaada iyo adduunyadaada wey. Cabdullaahi magaciisaa yidhaahdaan, Abu Muxamed ibni Abi Zayd. Abu Zaydkaasna magaciisa Cabduraxmaan wey. Marka waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan wey. Alqiirawaani waa nisbatun ilaa Qiirawaan, Qayrawaan, qaafka waa kor dhigan yidhaahdaan Alqayrawaan. Qayrawaanku waa magaalo ama degmo ku taalla hadda dhulkan la yidhaha Tuunis wey. Mandiqadanna markii horeba waxaa la yidhaahdaa, haddaad maqashid bilaad ulmaqrib aad maqlaysaa, bilaad ulmaqrib, Tunis iyo Algeria iyo Morocco, midkan la yidhahda Maqrib ku magac baxa isagoo hadda luga carabiya Almaqrib bay yidhahdaan, dowlat almaqrib bay leeyihiin. Marka haddaad maqashid Almaqrib, macnaheedu ma ahan dhulkan Morocco la yidhaha, ma ahan, mandiqadan oo dhan baa la dhihi jiray bilaad almaqrib. Hadda Qayrawaanta tanu waxay ku taallaa Tuunis bay ku taallaa. Sheekhan marka laga hadlaya waxaa la yidhaahdaa wa kaana imaama almaalikiyati fii waqtih wa qudwatahum. Xilligiisii maalikiyada imaamkeeda buu ahaa, midka qudwadu ay ku daydaan buu ahaa, madhabka Imaamu Maalik axadka kulmiye buu ahaa, aqwaashii Imaamu Maalik axadka sharaxay buu ahaa. Wa kaana waasica alcilmi kaiira alxifdi waalriwaaya bay dhaheen, mid aad u cilmi badan oo cilmigiisu uu aad u ballaaran yahay, xifdigiisu uu aad u badan yahay, riwaayadiisu aad u badan tahay, kutubtiisana markhaati ka noqonaysa intaas oo dhan inuu ku sifaysnaa wey. Waxay yidhaahdaan markuu rabo inuu wax qoro aad buu qoritaanka ugu ficnaa bay yidhaahdaan. Markuu damco inuu radiyo ahlulahwaa walbidac, axad radiska ku fiican buu ahaa, bal mashhuur ku noqday ahlulbidac inuu radiyo, raximahullah raxmatan waasica. Akaabirta culummada muslimiintoo dhan baa u qiray inuu yahay imaam weyn oo muslimiintoo dhan ay ku faanto wey. A'immada madaahibta u nasab sheegtaahu ka farac ahaan bay u nasab sheeganayaan, fiqhu Shaafici, fiq kada, laakiin culimmadoo dhan bay muslimiin u yihiin. Hadda kitaabkan la yidhaha Alaajrumiya oo ninkaas waxa weeyaan ninka qorayo waa nin asna min bilaadi almaqrib wey. Haddana annaga akhrisanayno shawaafica soo maaha. Alwaraqaat oo kutubta usuulka usuul fiqiga ahi lagu bilowdo, si naxwaha kitaabkan loogu bilaabanayo, ninka qora waa Shaafici soo maaha. Haddana muslimiintao dhan ma akhrisanaysa. Imaamu Shaafici waa caalim oo min culamaai almuslimiin wey, muslimiintao dhan baa ku faanaysa, qolo gooniye male wey. Imaamka marka imaam lagu faana buu ahaa, culamaau lmuslimiinna ay u ictiraaftay wey, ay yidhaahdeenu imaam oo caalim ah oo qudwo ah oo faqiih ah ayuu ahaa. Bal waxay yidhaah haddana marka la yidhahdo xagga caqiidada.
Calaa ariiqati salaf fi lusuul buu ahaa. Waxaan cilmu kalaamka la yidhaahdo oo culimmadii dambe sida xun u baabi'iyey oo xataa ka qalday caqliyadooda, xataa ka qalday axyaanan, wuxuu ahaa nin ka beri ah wey oo aan baranba waqtina isaga qaadin wey. Waxaa ku filaatay wixuu ka dhaxlay a'immadiisii ka horraysa wey, raximahullah raxmatan waasica. Marka kitaabka shiikha kan uu alifayo, waxay yidhaahdaan waxaa soo martay xilli la dhihi jiray marka la gadanayo miisaankiisa oo dahab ah lagu gato miisaankiisa. Kitaabka halkan saar hadda ogow, kitaabkaasi waraaqahan yar yarkaa laguma qori jirin, waraaqa waaweyn baa lagu qoraya, haddana farguriya lagu qorayaahoo qalinka iyo khadkii lagu qorayaahoo hadhowtana kitaabka waxaa laga yaabaa inuu dhowr kiilo noqdoba. Halkaa miisaanka saar, kiilada uu kuu noqdo oo dahab baad leedahay wey. Waa qiimaha uu kitaabkan leeyahay wey, alrisaala la yidhaahdo. Qaala Abu Muxamed, marka waan bilaabaynaa kitaabka insha Allah. Qaala Abu Muxamedin Cabdullaahi bnu Abi Zaydin Alqayrawaaniyu wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muxamedin baa dhahaya, Cabdullaahi ahaa, ama ka bedeli kartaa, laakiin taasaa fiican, cadfu bayaanka ku fiicanta meeshan oo kale. Abu Cabdillaahi baa yidhi, waa kunyo wey, um iyo ab iyo ibn iyo waxay saasi marka lagu bilowdo kunyo wey, Abu fulaan, Abu fulaan, kada waa taqaanaan. Cabdullaahi ninkaa la yidhaahdo ibnu Abi Zayd ahaa wey baa wuxuu yidhi Alqayrawaaniyu. Alqayrawaaniyu midka koowaad bay sifa ka tahay, soo maaha? Abu Muxamed bay sifa ka tahay. Alqayrana Alqayrawaaniyu radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado, wa ardaahu, Ilaahay ha raalli geliyo oo wax uu raalli ku noqdo Ilaahay ha siiyo weeye. Kelmaddan radia allaahu canhu inta badan saxaabada loo isticmaalaa, sida salliga sala allahu calayhi wasalam loo isticmaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam, cid kale ma loo isticmaalo in lagu idaafeeyo, in lagu cadfo maahe, ama si kaloo qaab ducaa loo yihaa maahe. Laakiin sala allahu calaa fulaan oo saas iska bilaabanaysa markaad sheegtidba nebiga ayaa iska leh sala allahu calayh wasalam. Radia allaahu canhu saxaabada iska lehed, raximahu llaahu wixii ka dambeeya iska lahaa. Haddana waxay yidhaahdeenu radia allaahu canhu in la yidhaahdo sheekh maanta jooga ama qof la jecel yahayo, waxay yidhahdeen dhib male wey. Radia allaahu, Allah raalli ka noqdo, canhu ninka la yidhaha Abu Maxamed ibnu Abi Zayd Alqayrawaaniy, Ilaahay raalli ha ka noqdo, wa ardaahu, Allah raalli geliyo. Wuxuu yidhi culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kelmaddan asagu ma leh ee dadkii ardadiisa ahay qorayey ayaa intaan iskala weyey. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii ibtada'a bilaabay alinsaana insaankii ku bilaabay, binicmatihi nicmadiisa ku bilaabay. Oo waxay yidhaahdeenu nicmatuliijaad baaba kow ka ah marka wey. Ilaahay adiga inuu ku abuuray insaanka, adigaan insaanka ahi Ilaahay baa ku abuurtay, soo maahan? Madigaa ka dalbaday oo rabbi anigii abuur? Waa maya, isagaa Rabbi kuu gartay inuu ku macnaha ku abuuro oo nicmadiisa ka mid tahay kow inuu ku abuuro wey. Marka alxamdu ammaan oo dhan, abti fiiri kelmaddan ammaan oo dhan ama la yidhaha mahad oo dhan, labada waa la isticmaala, soo maaha? Laakiin mahaddu iyo ammaantu labay kala tahay. Ammaantu maxay noqonaysaa yidhaahdeen? Waa axadka inaad ku ammaantid sifo wanaagsan ee uu leeyahay, sifadaasina ay tahay sifa ikhtiyaariya, isagaa samaynaya wey, mid abuuris rabbiya ma ahan. Hadda qofkan waa qurxoon yahay, waa nooc ammaan ah wey, laakiin quruxdan ma isagaa iskale, ma isagaa keensaday? Wax lagu ammaano marka meeshaas ma ahan. Ilahay ba ammaantaas le, quruxdaas teh, laakiin adigu quruxdaasi hama kugu ammaano, laakiin markaa xamdi lama yidhaahdo. Waa maxay? Waa wax adigu aad samaynaysa wey, afcaal wanaagsan, hadallo wanaagsan, Wax fiicanoo dhaqankaaga ahi, akhlaaqdaada ihi baan kugu ammaanaya. Arrintaas kaas waxa marka waa ammaan wey. Qofkaasi dhaqankaa wanaagsan ee aad ku ammaanaysid waxa kaa soo gaaran adiga ama yaanay kaa soo gaarin wey. Qofkaasi waxaad maqashay wanaagga iyo khayrka uu ku sifaysan yahay, markaasaad ammaanaysaa wey. Adiga waxba kuma siin, laakiin sifaadka wanaagsan ee isaga uu samaynayo baad ku ammaanaysaa wey. Marka waxay yidhahdeen taasi waa qowl daa'iman, waa lisaanka wey. Marka leeyahay Ilaahay baa ammaan oo dhan iska leh, kelmaddan oo dhan maxay tahay faa'iidadeedu? Oo dhan annagu waa iska dhegaysanaa, soo maaha? Abti macaan, maxay kula tahay oo dhan haddii leeshu faa'iidatu kelma oo dhan taas? Mahad oo dhan Ilaah baa iskale, ammaan oo dhan Ilaah baa iskale. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala wixii isagu isku ammaanay nafsadiisa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey malaa'ig oo malaa'igta uu ku abuuro wanaagsane, sifaadka wanaagsane oo Rabbi ku ammaanayo, ama annagu aan ku ammaanayno, annaga dhexdayadu middaan isku ammaanayno oo wanaagyaalka ahi, midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuushiisa ku ammaanayo, wanaag oo dhan sidiisaba oo la sameeyaahu oo ammaan mutaystaahu, ammaantaasi kulligeed xaggee u noqonaysaa? Ilahay buu noqonaysa subxaanahu wa tacaala wey. Marka ammaan oo dhan hadda wanaagga had soo darsi meeshan ku akhrin maayo, ammaantaas Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilahay u laabanaysaa, ila Ilahay baa meeshan ikeenay, soo maaha? Ilahay baa subxaanahu wa tacaala na waafajinay, soo maaha? Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay in hadda marti qaadaan anigu waad ku mahadsanti, soo maaha? Laakiin ammaantaasi aad ku ammaanan tihiino Ilahay baa iska leh ammaan oo dhan. Macnuhu marka saas wey. Haddii mahad la yidhaahdo, mahadda daa'iman waxaa loo isticmaalaa axadka adiga wax kuu qabtay. Axadkan wax buu ii sameeyey, waa mahadsan tahay, soo lama yidhaahdo, waad mahadsan tahay. Mahad oo dhan iyo axadkii wax kuu sameeya oo waa mahadsanta aad tidhaahdid, mahad kasta ee qof uu sheego Ilahay baad noqonaysa, maaha? Subxaanahu wa tacaala wey. Marka xamdi ma la dhihi karaa mahad? Waa sax, waa la dhihi karaa, waa qowl saxa wey. Marka Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa oo tafsiirka ahi markuu faatixada bilaabayo, alxamdu in lagu dhihi karo shukrinta ay lamid noqon karto ayuu ku tusinaya. Marka waxay dhaheen culummadu, ammaantan waxaa lagu daraya alxamdu ihi ammaan iska afka maaha, waa ammaan ay la socoto axadkaas aad ammaanaysid inaad jeceshahay oo aad weynaynaysid wey. Marka Ilahay markaan alxamdu lilaahi, ammaan oo dhan Ilaah baa iska leh oo aanu jecelnahay oo aanu tacdiiminayno oo aanu weynaynayno. Markaas waxay yidhahdeen marka xuban wa tacdiiman wa ijlaalan, sifo allaala sifadii weyni ah oo Ilahay mutayso dhan baan ku jecelnaha wey, baan ku ammaanaynaa, waa jecelnaha wey. Abti ka warran marka haddaan ku ammaana, ka warran adiga hadda anigoo ammaantaasina waad ku sifaysan tahay, laakiin weyne igama aha, ma ku tacdiiminayo, ma ku jecli. Taas jees jees baa la yidhaahdaa, ya jees jees baa la yidhaahdaa. Inaka la anta alxaliimu rashiid markay leeyihiino, ama duq inaka anta alcasiizu alkariim. Hadda kakmaasaa kariima ma ahanba, laakiin marka kani nebiga Ilaahay sifaday ku sifaynayaan waaba yahaba, laakiin iyagu ammaan kama aha, jees jees wey. Haddaad been sheegaysana madxi baa la yidhaha, madxi qofkaas, qofka waa madxiyey. Inta badan shucarada isticmaalo iyo dadka madaxda markay ag tagaan waxa weeyaan lacagta uga qaato wey. Wax uusan ninka madaxda ahayn baa dusha laga saaraya, saas baa tahayo, saas baa tahayo, saas baa tahayo, hal midna hadduu rabo ugama sifaysna. Marka kaas maxaa la yihahdaa? Waa iska madxi wey. Calaa kulli xaal shukrintuna waa qofka axadka wax kuu qabtay ee aad ku abaalmarinaysid waad mahadsan tahay wey, oo aad leedahay ammaantaasi baa shukrin ah wey. Ilaahay marka ammaan o dhan saa iskale wey. Alladii allihiibaa ammaan oo dhan iskale wey. Ibtada'a bilaaba alinsaana, insaankii ku bilaabay, binicmatihi, nicmadiisa ku bilaaba isagu ayagoon ka dalban ayagu wey. Waa nicmadii iijaadka hadda Ilaahay ku abuuray oo wasawara suuradeeyey oo qaabeeye wey. Fii hu insaankii wey, insaankii buu qaabeeyey oo suuradeeyey, suurad buu u yeelo wey. Madax buu u yeelo, indhow u yeelo, dhegow u yeelo, lugu u yeelo, calolo u yeelo, waa suuradeeye, waa qaabeeye, saas weeyaan. Fil arxaami, raxmyaalka iyo calooshii hooyada buu saa ku sameeye wey, raxmyaalkii weeyaan, hooyadii ayuu Ilaahay ku suuradeeyey bixikmatihi, Xikmadiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku suuradeeyey xikmadiisa wey. Oo macnaheedu waa maxayo? Qofkan insaankaahu marka lagu abuurayaahu, horta ogow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala doonay inuu ku abuuro. Ilaahay baa doonay. Hadda Ilaahay ma dhedheel buu wax iskaga doonayaa? Iska jir, ilmo yaroo ciyaaraya ma ahan arrintan ka waxaan ka hadlaynaa. Ilaahay baa doonay baan leenahay. Ilaahay markuu doono inuu ku abuuro, haddana Ilaahay subxaana xakiim weeye. Markaaga hore bilowgaaga ilaa dhammaadkaagaba Ilaahay xikmad buu kaa leeyahay, soo maaha? Xikmad buu ku abuurayaa. Oo waa maxay? Laga bilaabo suuraddaadii qaabkaad u ag tahay xikmadii ku suuradaysan tahay wey, ilaa janno ama gasho ama naar gashid ee kana aad ku waartid ama kana aad ku waartid ama xataa qof caasi inta noqoto akhiira jannada aad gashid, xikmaddaa Rabbi ku socotaa wey. Hal daqiiqadna xikmad la'aan marka ma tihid wey. Ilaah ku og, caalim ah, qadiir ahoo awooddiile uu kugu abuurayey, xakiim ah wey. Hadda fiiri qaabka loo fadhiyo, madaxaagu meeshuu ku yaallo, indhahaagu meeshay ku yaallaan, sankaagu meeshuu ku yaallo, calooshaada meeshay ku taallo, lugahaagu meeshay ku taallo, qaabka Rabbi kugu suuradeeyeyo xikmad weeye. Mid kasta meeshii loogu talagalay buu Rabbi dhigo wey. Markaase waxaa soo baxayo qofka insaankaa quruxda badanna wey. Watiini wazaytuuni watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim wey. Taqwiim marka waa maxay? Kii ugu macnaha quruxda badnaa baa Rabbi subxaana wa tacala kugu abuura wey bixikmatihi. Wasawarahu, Rabbi wuu qaabeeyey insaankii oo kulligeedba ibtidaadaasay ku cadfanaanaysaa waaye. Ilaa maxal micraab baa la yidhahdaa, waa silatu lmawsuul. Alladii allahaasoo ibtada'a alinsaana binicmatihi wasawara suuradeeyey insaankii, qaabeeyey fi larxaami, raximyaalka dhexdooda ku qaabeeyey, raximka hooyada wey, bixikmatihi waaye ku qaabaday wey. Oo meeshaa ujeedaaho ya yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Meeshaas baa Rabbi subxaanahu wa tacaala marba heer idin marsiinaya wey. Mar nudfaad aheyd, mar calaqaad aheyd, mar mudqaad ahayd, mar waxa weyan lafaa lagu yeelay, mar waxaa weeyaan fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Waabraza Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu soo daahiriyey hu insaankii ilaa rifqihi, dhimrintiisa iyo naxariistiisa, oo bannaankii buu keena wey, bannaankii buu keena waaye. Culimmadan maqaaribad markay fasirayaan meesha waxay yidhahdeen ilaa rifqihi ay ilaa maa yartafiqu bihi, waxuu ku raaxaysto ayuu Rabbi u soo bixiyey. Meesha ciriirigaah laga soo bixiye wey. Ciriirigaa Rabbi inuu kaa soo bixiyey haddana oo fii dulumaatin halaati kugu abuuray, xilligii loogu talagalaa si dhib yar kaaga soo saarayo, waa naxariistiisa lagu soo bixiyey ama waxaad ku raaxaysanaysa lagu soo saara wey. Marka in la yidhaha ilaa rifqi lutfihi bay ugu fiican tahay wey. Wa abrazahu, ilaah insaankii waa uu soo bixiyey oo arxaamtii baa laga soo bixiyey o laga soo saaray. Ilaa rifqihi, ilaa lutfihi baa loo soo saaray. Hadde markii horena ludfigiisa meesha lagu joogo soo maaha, laakiin daa'iman waxa lagu soo celiyo la sheegaaho waa lilahamiya markan wey. Marka kan waa marka la wada sugayo wey. Iyo wamaa kiibuu Rabbi u soo saaray xaggiisa, yasarahu uu u yasiray weeye, u fududeeyey, lahu isaga u yasiray oo min risqi, risqigiis ah weeye. Hadda jaarmajruurkaas markuu meelahaas dhaco xaal baa la yidhaha soo maaha? Min risqi xaal uu kaasan risqigiisii uu yahay weeye. Ila maada tama hadda alladii ku fasirayaa wey, baan ku fasirayaa waaye ahay. Min risqihina xaal midka Ilahay u fududeeyeyna risqigiisii. Marka min risqi haddii la yidhaahdo, damiirkaasu Ilaahayna u noqon kariyaa oo min risqillaahi wey, ama insaankii buu u noqon kariyaa oo min risqi linsaan, insaanka risqigiisii Ilahay u markaas Ilah baa siinaya. Marka Ilahay loo celiyo ayaa marka ku fiican tahay waaye. Iyo wamaa kiibuu Rabbi u soo saaray xaggiisa, yasarahu Rabbi u yasiray lahu isaga min risqi xaal uu kaasina risqigiisii yahay weeye, Ilahay risqigiisii weeye. Wa callama, Rabbi waa uu baray. Meeshan waxay yidhahaan culummadu marka koowaadi nicmada waxay yidhahan waa laba qaybood. Nicmat aliijaad, Ilahay inuu adiga ku abuuray uu ku keenayo waa nicmo weeye, iyo nicmat alimdaad bay dhaheen, nicmadii in lagu sii wado oo aan lagaa goynin waa haddana waxa weye nimco labaad waaye. Hadda kulligood In lagaa soo bixiyo raximkii, in arsaaqdaada lagu wado, kulli waxaasoo dhanba waa maxayo? Waa nicmatulimdaad wey, nicmo isdaba taalla wey. Haddana waxay yidhaahdeen dhinac kale marka laga fiirsho, nicmooyinku waa laba qaybood. Haddana waa nicmo oo waxa weeyaan maadi ah, kowni ah, oo raashinkan aad cunayso iyo murqaha kan Ilaahay ku siinayo iyo caafimaadkan Rabbi ku siinayo iyo kulligood waa maxayo? Waa nicmo waxa weeyaan iska maadi ah wey. Marka qofku markuu uga faa'iidaysto meeshii loogu talagalayo bay cibaado isu beddelaysaa. Nicmada laakiin labaad ee nicmooyinka ugu waaweyn waa maxayo? Waa nicmatulislaam wey. Ilahay inuu muslim kaa dhigay, weliba islaamnimadaasaa Rabbi kugu bilowday wey. Qof annaga naga mid ihi ee Ilaahay ka baryey "Ilaahu Rabbiyo muslim iga dhig" ma nagu jiraa talow? Mase qof kastoo soo muslim is aragyo wey? Soo nicmo Ilaahay maaha? Ambiye Ilaahay baa Rabbi baryaya. Bal Nebiyullaahi Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam, wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana صidiiqa nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shayئa yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati, yaa abati, intaasuu Rabbi baryay, yaa abati ku haya, aabbow, aabbow, aabbow. Aabbana wuxuu ku soo gebagabeeyey: araagibun anta can aalihati ya Ibraahim? Haddaad iga tegin, lain lam tantahi laarjumannaka lagu handadaba, waan laga dhabeeyeba. Waa tiin marka dambe in la gubaba lagu heshiiso maaha. Marka Nebiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam baa adeerkiis saad aragtay u garab istaagay oo juhdiga aragtay bixiyey, oo 3 sano Nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiis loo cuna qabateeyey. Waa Abu Taalib wey. Waxba u qaban waayo nebigu calayhi salatu wasalaam wey. Yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, adeerkayow laa ilaaha ila Allahu dheh wey. Bal kelima Rabbi markaan hor tagno ku anfacda weeye. Rabbina ira Rabbi adeerkay saas buu Rabbiyow. Akhiiran muxuu ku dhintaa la yidhi? Diintii Cabdilmualiba ku dhintay wey oo shirkiga ahayd wey. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wey. Aduu qofkaa doonto ma hanuunisid wey, Ilaahay baa nicmadan qofkuu doono siiya wey. Marka qofka muslimka ahow, nicmat liijaad wa nicmat limdaad oo tii adduunyana Rabbi ku siiye, caafimaad ku siiyey, tanna kugu darayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeeniyo maalin ku shukri wey. Wa callamahu, Ilaah insaankii waa uu baray, maa shay buu baray lam yakun aanu ahayn yaclamu mid og waaye. Insaanku, callama alinsaana maa lam yaclam baa Rabbi leeyahay. Insaanka Rabbi muxuu baray? Wuxuusan ogeyn baa Rabbi insaanka bara, soo maaha? Soo saas sax maa, sheekh? Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi leeyahy: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada baa Rabbi leeyahay. Meesha marka fiiriya, wacallamahu maa lam yakun yaclam wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi, Ilaahay fadligiisa iyo galladaysiga iyo dheeraadkiisa iyo ziyaadadiisa, cid ku farad yeeshay, cid ku waajibaysa isan jirino, isaga iska kaa siiyey. Waxay noqotay wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayhi insaanka dushiisa uu Rabbi siyaado iyo dheeraad u siiyeyo cadiiman mid weyn buu ahaaday waaye. Sheekhan waxay yidhaahdeen iska daa cilmulkalaam xaggiisa inuu aadiye, cibaaraadka iyo kelimadu isticmaalayaahu waa kelimaad uu ka soo qaadanayo Qur-aanka Kariimka iyo axaadiidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Hadalkaa Nebi Maxamed baa lagula hadla, soo maaha? Oo Rabbi leeyahayo: waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka kabiira. Soo saas maahayn? Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam wey. Qofka marka nicmadaasoo kale la siiyey isagana oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii wax ka helayo, axadkaasi fadli weyn baa Ilahay siiye wey. Ahay fii suurati Alisraa aayad maxay ahayd? Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka, walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmata min rabbik. Maxaa la daba dhig, sheekh? Ina fadlahu kaana calayka kabiira wey. Marka fadliga Ilaahay ku siiyeyo Mid weyn baa Rabbi caza wajalla wey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Qof kasta ee khayrka iyo wanaaggaa la siiyaana hadda nicmadaas inuu Ilaahay ku shukriyo wey. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi calayhi cadiima wey. Marka waa nicmada nicmatulimdaad ay ka mid tahay wey, oo haddana middaas naxariis Ilaahay khaaska ah wey. Ila raashinka iyo cuntada tan iyo caafimaadka kan waa lagula haystaa, soo maaha? Wanabahahu, Ilaah waa ku baraarujiyey insaankii oo waa uu tusiyey wey, waa tusiyey biaathaari sancatihi wey, sancadiisa iyo samayntii Rabbi uu sameeyey makhluuqaadka kan wey. Waxa weeyaan samayntiisa Rabbi iyo wuxuu sameeyey makhluuqaadka u abuurayo aathaarteedii iyo raadadkeedii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii wax ku tusiyey waaye. Saas weeye. Wa fii anfusikum wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadka Ilaahay marka ninkii waad maqashay soo ma reer baadiyaha ahaa ee la yidhi Rabbigaa maxaad ku garataa, maxaad ku taqaan Rabbigaa? Markaas wuxuu yidhi haddaad meel ku aragtid kulahaa diga xoolaad kulaha, ina albacrat muxuu yidhi tadullu cala albaciir buu yidhi. Saaladaasu meeshaan in saalada waa la kala yaqaanaa soo maa? Sagaarada mideeda waa la yaqaanaa, dadku waa ka yaqaanaa mid ariga. Halkan sagaara martay ku leeyihin, halkan ariya maray, halkan geel baa maray ku leeyihin. Oo maxaa tusiyey? Meeshaas uga tegay wey. Wuxuu yidhi marka alatharu yadullu cala almasiir buu yidhi. Haddaad raad meel ku aragtido meeshaan socod meeshaan ka dhacay, meesha in la maray bay ku tusinaysaa. Marka war badan buu sheegay. Markaas wuxuu ku khatimay ya ardun daatu fijaaj wa samaa'un daatu amwaaj wa baxrun aw bixaarun daatu amwaaj. War badan buu sheegay. Alaa yadullu dalika cala alatiifi alkhabiir buu yidhi. Miyaana ku tusinin wey. Walihaada laba aayadood baa Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan uu soo dhex dhiga wey. Middaas kowniga ahi oon sa u fiirinayno oo marka dambe dadka khayaarta baa ku cibro qaata wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala iimaanka ugu ziyaadiyaa wey, oo wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard. Maxay leeyihin markaas? Rabbana maa khalaqta hada baطila subxaanak faqinaa cadaab annaar. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila wey. Samaawaadka erlada tani Ilaahay dhedheel muusan abuurin waaye abadan wey. Dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar wey. In dhedheel loo abuuro waxay macnaha sababaysaahi qofkii akhayaarka ahaa wanaagsanaa iyo qofkii shaydaanka ahaa Ilaahay agtiisa ilahay waa ka siman yihiin wey. Cadaaladna taas ma ahan wey. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum. Ma waxay malaynayaan kuwaasu in ayaga iyo khayaarta wan wanaagsani isku mid aan ka dhigayna wey? Saa'a maa yaxkumuun wey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun wey. War axad faasiqa iyo axad muslimihi miyay siman yihiin? Laa yastawuun wey, ma sina wey. Hadda ayadda maxaa Rabbi daba dhigay? Dalika danu aladiina kafaruu fawaylu aladiina kafaruu min annaar. Maxaa la daba dhigay? Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar wey. Ilan haddii la koonkan baa Ilaahay dheedheel isaga abuuray oo wax dambe oo la isxisaabinaya ma jirto haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa maxayo? Waxaad doonta iska samey, adna waxaad doonta samey, berrina isku mid baa tihiin wey. Ilaahay cadligiisa ma aqbalayo wey. Marka Rabbi caza wajalla aayaadkiisa kan laba qaybood baan waa kowni, kuwaas waxa weeyaan samaawaadka lada wey. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Yani dadku waa inay ku cibro qaataan wey, iyo aayaadkan la akhrinayo oo Qur-aankii iyo hadigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid wey. Marka Wanabahahu, Ilaahay dadkii waa uu baraarujiyey, waa uu tusiyey weeye qudradiisa iyo Ilaahay xaqa inuu yahay, biaathaari sancatihi wey. Mursaliina, kuwa mursaliintaahi oo lasoo dirayo carabadooda iyo hadallada ay sheegayeen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala cudurdaarkii bini aadamka uga zuuliye wey. Acdara waxay dheheen bay dheheen, ay aqdaca alcudra weeyaan, ay qadaca alcudray dheheen, ama azaala alcudra wey, cudurkii cudurdaarkii buu Rabbi zuuliye wey. Wa acdara, Rabbi waa uu zuuliyey cudurdaarkiina, ilayhi insaankiiba cudurdaar ka zuuliye wey, calaa alsinati rusuli wey, rususha alsinadeeda iyo hadallada ay ku hadlayeen oo cadcaddaa wey. Ila balaaqu lmubiin, wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin wey. Weliba balaaqood balaaq cad weeye oo aan shaki ku jirin wey, ila xuja dadku oogayaan soo maaha. Rusushii alkhiyarati wey ee la doortay wey, min khalqii, khalqigiisa laga doortay waaye, oo Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas wey. Yakhluqu warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar wey. Rabbi isaga wuxuu doona abuuro soo maaha, isagaana ciduu doona ka dooranayo waaye. Maalmahaasi toddobada ahi maalmo gooni Rabbi ka doortay, hadda jimcahoo kale soo kama fadli badna. Bilahaasi bilo gooni Rabbi ka doortay soo maaha, oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Bilahiiba maalmihiiba habeenadaa kale fadli badan. Bini aadamkii buu Rabbi kala doortay soo maaha, oo qaar buu ka dhigay ambiye iyo rusul, qaar buu Rabbi wuxuu ka dhigay dad saalixiin oo wanaagsan ka dhigay. Saalixiinta sii kala sii fadli badan wey. Malaa'igtu Rabbi kala doortay soo maaha, oo malaa'ig baa Ilahay si gooni u fadilay soo maaha. Marka Ilahay ciduu doono doortaa wey. Rususha marka laga doortay bini aadamka oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, kuwaas baa marka Rabbi bini aadamka cudurdaarka ugu gooyey. Waa naga sheegna wey, rusula mubashiriin mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wey. Rususha waxaa loo soo diray cudurdaarkii baa lagu zuuliye wey, ma haysataan wey. Walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza. Intaana balaaya nagu dhicino maxaa rasuul noogu soo diri weysay? Warkaas waa dhammaado wey. Alkhiyarati min khalqihi wey. Fahadaa, Rabbi wuu hanuuniyey. Waraa waxaan malaya waqtigu waa iga dhamaaday lata waqti markuu dhaha la ii sheego. Fahadaa marka waacdara ilayhi calaa alsinati almursaliin alkhiyarati min khalqihi, alkhiyarati ee laga doortay, min khalqihi laga doortay. Fahadaa, Rabbi wuu hanuuniyey, man axad wafaqahu uu waafajiyey, axad ku waafajiyey Rabbi waa hanuuniyey, bifadlihi, fadligiisa dheeraadkiisa sababteed buu ku hanuuniyey wey. Isagu galladays ku galladaystay buu ku hanuuniyey. Wa adalla, Rabbi waa uu lumiyey, man axadkii khadalahu uu hoojiyey, kaasna waa uu lumiyey, bicadlihi, cadligiisa ayuu Rabbi ku lumiye weeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma dulmin weeye, ma dulmin weeye. Marka waa noo imaan doontaa baabulqadar markaanu gaarno ayaanu kelimaadkan faahfaahin doonaa wey. Laakiin waxaad sii ogaanaysaa Ilaahay axad ku hanuuniyena bifadlihi buu ku hanuuniye weeye, axadkuu lumiyena bicadlihi buu ku lumiye weeye. Bini aadamkuna bayna fadlihi wa cadlihi ayuu yataqallabu weeye. Hadal aad u macaan badan buu dhahaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Daxaawigu, wanaxnu nataqallab hada macnihiisa wannaasu yataqallabuuna ya bayna fadlihi wa cadlihi weeye. Oo cidduu cadaabana bicadlihi buu ku cadaabay, cidduu janneeyana bifadlihi buu ku janneeyey, cidduu hanuuniyo bifadlihi buu ku hanuuniyey, cidduu lumiyo bicadlihi buu ku lumiyey, buu macna ku lumiyey. Waxay dhahen culammadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu markuu ku siiyey mashii'o, ku siiyey doonis, ku siiyey doonistaasi wixii ka dambeeya adaa lagaa raba marka inaad shaqada cabad adaa lagaa rabaa wey. Waxay yidhahdeen marka culammadu, walilahi almathalu alaclaa. Haddaad maanta waxay yidhaahdeen tiraahdo waxaa weeyaan masjidkan baad ii dhisaysaa, ninkaagan injineerka ahow, adiguna masjidkaas labaad baad ii dhisaysaa, labadiinan muhandis wey. Markii dambe waxaan idhi haye, waxaad waxaa weeye markaa ninkaas uu dhammeeyana mushaarkiisa buu igu leeyahay. Markii dambe aad adigu kan baad u kaalmaysay oo waxaa weeye baabuurta iyo wax qaadeed u kaalmaysay oo xataa ciidan kale u keentay, tiri la qabta, war shaqada la qabtaa tiri, kii kale wax lalama qaban. Marka hadduu ku yidhaa sheekh aniga haba yaraatee lacagta waa ii ziyaadinaysaa, ko lacagta waa ii ziyaadinaysaa sheekh, lacagta waa ii ziyaadinaysaa. Sababtu waa maxay? Ani waxba ma qaban, ninkaa xaq buu kugu leeyahay sheekh. Sheekh anugu ciddan doontaan wax la qabtee ma ku dulmiye adiga, imaamku kuma dulmin, masaajidka iris ma ku heshiin, haa ma ku dulmin soo maha.
Inaan haddaan wax kuu ziyaadiyo waa heli karaa bifadlihi weyaa taasu. Inta aad mutaysato inaan ku siiyana waa heli karaa, soo maaha? Waa bicadlihi wey isna iska marka saas weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan saas kale cid marka uu dulminayaahu ma jirto wey. Waana imaan doontaa biidn illahi kariim. Wayasara, Rabbi waa uu yasiray wey, almu'miniina, dadka mu'miniinta waa uu yasiray, lilyusraa, midii fudeed, midii fudeedka badneed wey, xaaladii fudeedka badneed. Waxay yidhahdeen culummada luqada markay ka hadlayaan, afcalu tafdiilka haddaan la sheegin, wixii la kala fadilay haddaan la sheegino, waxay yidhaahdeenu tafdiilku ka dayi kartaa. Hadda markaad tidhaahdo alcadaab alakbar, alakbar minkada lama dhihin, moogtahay, alkabiira ku fasiri kartaa, ya alkabiir baad ku fasiri kartaa wey. Marka walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Hadda fiir, alakbar iyo aladnaa hadda afcalu tafdiil waa ka dhigi kartaa, afcalu tafdiilnimadana waa ka degi kartaa wey. Ay marka hadda maxay ahayd, muxuu aayadda Qur-aanka ahayd? Lasta calayhim bimusaytir ila man tawalla wakafar fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Fayucadibuhu Allah, alla wuu cadaabi wey, alcadaab alkabiir, akbarka alkabiir baad dhihi kartaa. Limaada lama sheegin, soo maaha, wixii la kala fadilay. Hadda waxay yidhaha meesha tanu waad dhihi kartaa tii fududayd ama tii fudaydka badneed wey. Dhowr tafsiirna waa la siiyaa, oo waxay dhahen culamada qaarkoodu qofka bini aadamkaahi nicmatulimdaadka waxaa ka mid ah yidhahen culammadu, adigoo Ilaahay ku hanuunku siiyey oo nicmadaa ku siiyey, haddana inuu haddana Rabbi kuu sii ziyaadiyo hanuunka dhexdiisa wey. Fiiriya, hanuun buu ku siiyey, nicmay ahayd, hanuunkaa naftirkiisu Rabbi kuu sii ziyaadi karaa. Hadda soo ma arkin nin baa wax kastoo khayra samaynayo, nina waa maxayo? Waxa weeyaan wax Qur-aanka hadduu akriya ayuu nasiib leeyahay. Nimaa Qur-aanku u fudud yahay, salaadan faraha badan oo dhibaysaa wey, hadduu faradka dukaduu nasiib leeyahay. Nimaa waxa weya sadaqad u fududahay wey, salaada inuu yimaado waa jamacadaas waa la dhib, waa dhib bay la tahay, soo maa? Nin baa Ilaahay inta isku daraya, hanuunkan buu siin, kanuu siin, kanuu siin, kanuu siin, kanuu siin. Markaas baa waladiina ihtadow zaadahum hudan wey. Kan markuu Rabbi ku hanuunshay, mid kale Rabbi usii qadimayaa wey, mid kale Rabbi waxaynayaa weeyaan. Waxay yidhaha marka xaaladba xaaladda ka sii fiican oo jannada geynaysa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku siinayaa wey. Laakiin waxaa qowlka mashhuurka waxaa weeye in la yidhaahdo yusraadatan waa jannada wey. Faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man kadaba, waama man kadaba, waman bakhila wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra wey. Marka waxay yidhahdeen bini aadamkii baa Rabbi yasiraya. Wayasara, Rabbi wuu yasiray oo wuu macnaha waa maxay? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu diyaargareeye wey, mid diyaargarowsan buu ka dhiga wey. Wayasara, Alla waa yasiray oo waa hayiye wey, waa diyaargareeye wey, almu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa, lilyusraa, jannadiisuu Rabbi u diyaargareeye wey. Teefi waa jannada weeye. Wa sharaxa, Rabbi waa uu waasiciyey, suduurahum, laabyaalkoodana Rabbi waa uu waasiciyey wey, lidikraa, waanadii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waasiciyey wey. Oo haddee sharaxada macna waa furay, waa waasiciye wey. Ya faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam wey, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi samaa wey. Qofka Ilahay ula doono hanuun, Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigiisu waasiciyaa oo wuxuu ka dhigaa mid aqbalaya nuurkii iyo hanuunkii Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala wey. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Axadkaasi Ilaahay qalbigiisa u furayo khayrka iyo hanuunka ma la mid yahay wey midaan saas la yeelin wey? Walihaada qalbiga ugu sharaxsanaa ee quluubta bini aadamku waa qalbiga Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Alam nashrax laka sadraka, Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Hamzatan fiiriya xala taqriiriya la yidhahda, iska jiriya istifhaamtatan waa xala taqriiriya la yidhahda. Macnaheedu waa maxay? Miyaanan waasicin? Somaali waxay tara fiiriya, miyaanan waasicin? Waaba waasicinay, waaba waasicin, waa ogtahay wey, waa ogtahay wey. Marka fasharax wa sharaxa, Rabbi waa uu waasiciyo furay wey, Suduuram laabyaalkoodii baa Rabbi furay, lidikraa waanadiibu Rabbi u furay waaye iyo khayrkii wey. Fa aamanuu way rumeeyeen. Taas marka waxay sabab keentayo inay rumeeyaan wey. Fa aamanuu bilah allay rumeeyeen, naatiqiina xaalayhiin kuwa hadlaya wixii laga rabay inay ku hadlaan, bialsinatihim carabadooda bay macnaha ku sheegayaan wey. Wa mukhlisiina xaalayyihiin kuwa barax tiraya oo Ilaahay cibaadad u khaalis yeelaya, biquluubihim qalbiyaalkood uu khaalis yeelaya waaye. Marka carabkiina way ku hadlayaanoo khayr bay ku sheegayaan, quluubtiina Ilaahay dartii bay u samaynayaan wey. Wa bimaa aataahum wey. Wacaamiliina xaalayyihiin kuwa ku camal falaya bimaa kii wey atathum ay ula timid wey, bihi isaga bimaa kii bay macnaha shay ku camal falayaan wey. Wacaamiliina xaalayyihiin kuwa ku camal falaya ogow bialsinatihim iyo biquluubihim iyo bimaadaasi jaar majruurkaasu naatiqiina iyo mukhlisiina iyo caamiliin ku tacalluqa iska jiryaa. Wacaamiliina xaalayyihiin kuwa ku camal falaya bimaa kii aataahum, bimaa kii ataahum, ataahum ogow, ataahum sheekh, aataahum iyo ataahum xinta farq udhexeeyaa. Aataahumna siiyey wey, ataahumna ula yimid wey. Walihaada waxay yidhaahdeen wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, maxay noqon macnaheedu? Ahay wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimid mayaa, wuxuu idin siiyey wey. Rasuulku wuxuu idin siiyo qaata wey. Kadib markaasaa waxaa lagu cabiray hadday xoolo tahay uu idin siinayo iyo hadday waxyi kaloo idin sheegay ay tahay, labadii aataakum soo gal marka wey, ila waa siisma wey. Wamaa aataakum asalku waa maxay? Wamaa acdaakum wey. Haddii la wamaa ataakumna uu idinla yimaado wey, ee jaa'akum wey, jaa'akum wey. Hadda fiiriya a laba dhigo atat weeyaan. Wacaamiliina kuwa ku camal falaya weeye bimaa atatum bihi rusuluhu wey, rusushiisu waxay iyagu ula yimaadeen iyo wa kutubuhu kutubtiisu waxay ula yimaadeen wey. Oo kutubtu marka kani rusushaasay ku cadfan tahay waaye. Ahay wa kutubihina hadda waa la dhihi kari lahaa, laakiin saanan ku wadayn hadda saa inkugu shaqlayan idinka. Hadda wa kutubihi waa dhihi kartaa, ahay, laakiin wa kutubu oo waxa weeyaan xarfu jarkaas baan dhihi karnaa, kutubtiisana way ku camal falayaan, laakiin waxna waa kutubuhu kutubtiisuna ay la timid wey, oo faacilkaa rasuulay ku cadfanaanaysaa wey. Watacallamuu way barteen maa kii callamahum Rabbi uu barayna, wixii Rabbi uu baray barteen wey, oo wax lalo cilmi hayaanu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baray weeye, wayna ka qaateen wey. Wawaqafuu way istaageen cindamaa xadda meeshii, cindamaa kii agtiisa istaageen wey, xadda uu sohdimeeyey lahum ayaga Rabbigood uu u sohdimeeyey, sohdin uga dhiga wey, ma dhaafi kartiin uu yidhi wey. Wastaqnow way ku kaaftoomeen oo way ku deeqtoomeen bimaa kii axalla lahum Rabbi u xalaaleeyey, camaa kii xarama calayhim wixii Rabbi uu ka xarimay bay uga kaaftoomeen wey. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika, soo mahayn yaa Ilaahu xalaashaada xaaraamtaada nooga kaafi weye, wax nagu filan nasiya noo kaafisa weeyaan. Marka nimanka iyaga ahi wax allaale wixii Rabbi uu fara bay la yimaadeen wey, xuduuddii loo dhigay bay istaageen wey, meeshii la yidhi ha dhaafina ma dhaafin wey, xaaraamtii xalaashi bay kala barteen wey, xaaraamtii bay ka fogaadeen wey. Wastagnow waxaa ku fil macnaha way ku deeqtoomeen wey bimaa kii axalla lahum Rabbi u xalaaleeyey bay ku deeqtoomeen, camaa xarama calayhim wixii Rabbi ka xarimay bay uga deeqtoomeen wey. Marka ama bacd, hada wsala allah waslam baraka cala nabiyina Muxamed.